Dhammaantiin saaxiib aad baa idiin salaamay. Kusoo dhawaada koorska cusub ee digital marketing. Magacayga, saaxiib, waa Geela Bashiir. 5-tii sano u dambeysay waxaan xoog ugu jira, saaxiib, online businesska. Waxaan dhisay, saaxiib yaal, baraano kala duwan oo runtii caan ah, social mediahana, saaxiib yaal, xoog ugu jiro. Experiencega aan u lahaa digital marketing baa kamid ah waxyaalihii iga caawiyay, saaxiib yaal, inaan businessadeyda heer sare ka dhigo, oo qaybtood, saaxiib yaal, Google-ka haddii aad ku qortid productyadeena adigoona magaceena ku xusin ee Google-ka soo gelin number one ama number two kuu soo gelinayo, taasoo loo yaqaano SEO ama search engine optimization, oo ah inaad free traffic aad ka heshay Google-ka. Experience aan u lahaa, saaxiib yaal, for the last 5 years aan xoog ugu dhex jiray online businesska baa rabaa koorsadan inaan kugu soo koobo. Waxaan u arkaa, saaxiib yaal, digital marketing inay muhiim tahay qof business leh ama qof raba xirfadda inuu barto oo hadda ku shaqaysto. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, koorsada inaan kugu baro real digital marketing skills. Waxaan kamid waxyaalaha ku baran doonta, saaxiib yaal, how to grow on social media, sidee effective content u sameyn kadhaa, iyo sidoo kale midda hadda aan sidee waxa weeye free traffic Google-ka uga heli kadhaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaana meesha ka maray long term relationship inaad la samaysid customeradaada iyo adiga businesska inay isku xirmaan, adoo isticmaalaya channelska ay kamid yihiin email marketing. Maalmaha, saaxiib yaal, wax aad lii soo weydiinaya koorsada loo yaqaano Digital Wealth Academy ama kuwa similarka la ah ee quseeya make money online programyadaasi. Sidoo kale, saaxiib yaal, koorsadan aad baa modelskan hadda aan kuu sheego oo Digital Wealth Academy isticmaasha aad baan ugu falanqeynaya, si clear baa, saaxiib yaal, explanation toos uga bixinaya, anoo u kala saaraya, saaxiib yaal, what's real iyo what's hype. Aad baa u arkay maalmahan dad badan oo TikTok aad u isticmaalo oo aad u xaysiinayo koorska noocaana. Marka modelska noocaana waa models horta jiro, laakiin waxaa rabaa inaan si toos ugu falanqeeya anoo cadifada iska ilaalinayo, xaqiiqdana u gelayo. Dad badan aad ii soo weydiiyeen. Okay, saaxiib yaal, maxaa ku baran doontaa koorsan? Koorsan, saaxiib yaal, dhowr model baa runtii u kala qaybiyey. Horta magaceeda waa Digital Marketing from Zero to Professional weeye. Levelska beginner ilaa intermediate baan ku gaarsiinaya. Waxaana kuu sheegi doona, saaxiib, waa real examples wey, businessadana ku base garaynaya. Theory iyo practical ba iskugu jirtaa. Qaybta hore waa theory, qayb dambena waa practical. Si mataqaana real practice baan ku siinaya, maadaama businesskeena ku base garaynaya oo wax janno aan hadda isticmaalo oo guule aan ka gaarnay wey businesskayga, ma wax iskiin ma wax shaqa aan geliyay wey. Modelka kuwaad, saaxiib, waxaan ku baran doontaa introduction to digital marketing. Horta muxuu yahay digital marketing? Aad baan ugu falanqeyn doonaa, annagoo fiirin mataqaanaa traditional marketing hore la isticmaali jiray iyo kuwa hadda mataqaana la isticmaalo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan isticmaali doonaa digital marketing muhiimadiisa. Haddii aan hoos socono, saaxiib, model 2 waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano understanding digital customer, oo runtii aan aaminsanahay aniga customerada inay muhiim yihiin. Shirar badan, saaxiib yaal, aan tago markasta oo looga hadlay e-commerce iyo entrepreneurada, focus aad waxaa loo saaraa customerada. Customer is always right bay dhahaan. Marka businessada Soomaaliya customerada way ka dhinteen. Xoog baa ugu baran doontaa sida customerada asoo qof markuu soo galo aad client ama customer uga dhigi lahayd. Processkaas waa ku baran doontaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, koorsada waxaan ku baran doontaa model 3. Saaxiib, waxaan ku baran doontaa social media marketing weliba organic ah. Tan wax lacag kaaga baahan, qaybta organic aniga aad u jecla, saaxiib yaal, baad ku baran doontaa. Chapterka afraad, saaxiib, waa midka aniga aan si fiican u xiiseeyo. Waxaa ku baran doontaa waxa loo yaqaano search engine optimization ama SEO. Waxa loo yaqaano SEO, saaxiib yaal, waa maxay? Waa inuu website-kaaga Google uu soo galo, halkaasna arkay, saaxiib yaal, free traffic. Haddii hadda aan tusaale ku siiyo, haddii, saaxiib yaal, SEO aan tusaale ku siiyo, saa ujeedaa, saaxiib yaal, waxaan soo furtay incognito window oo daaqad xogta computerkii akhrinin. Halkaana marka waxaan ku qoriyaa course, coursadeeda baa ku qoriya. Adigna Google-kaaga tag, intaa ku qora ku qor, macnaha free traffic saa u helaan ku tusiya. Waxaan ku qorayaa Somali crypto course. Macnaha waxaan ku tusayaa inuu koorsadayga soo saaraan rabaa anoon u dirin. Saa ujeedaa, anaa ugu horeeyo crypto bilow ilaa dhammaad af Soomaali. YouTube kale anaa ugu horeeyo, Geela Bashiir. Halkaan Xirfadley waa iskuulkayga. Hadda koorsa aan ka baranaysa haddii aad gadatid wey. Haddaan ku dhufto, wuu kuu soo baxaysaa, koorsigaa kuu soo baxaya. SEO waxaa loo yaqaanaa, saaxiib, in Google-ka number one productkaaga ay soo gasho qof aana ku aqoon. Hadda adiga Google-kaa geli, waxaa ku qordhaa crypto course Soomaali ku qor, waxaa rabta qor adiga, Soomaali crypto course ku qor, qof rabo crypto course waa kana iskuulkayga wey. Marka maxaa ka wadaatan, saaxiibayaal? Waa waxa loo yaqaan SEO. Waa chapterka afraad baan aad ugu baran doonaa. Free traffic baa helaysaa. Waa midda caannimada aysan muhiim ahayn, caan inaad tahay muhiim ah. SEO marka waa skill la barto weeye. Koorsana aad baan ugu sameynaa. Koorsooyin badanna, saaxiibayaal, waa ku sameeyay. Haddaad ku mataqaanaa Soomaali Alibaba course, way soo baxaysaa. Hadda website ahaan markaa fiirin, waxaa muuqaalo wey, muuqaalada xataa anaa ku jira. Website ahaan waa tan, anaa ugu horeeya. Marka muhiimaddu waa in productiga Google-ka ugu helo. Haddii cabaayado gadhid, marka loo qoro cabaayadoo kale, haddii aad gadid mataqaan adeeg bixisid, macnaha productiga ama serviceka aad bixisid markii Google-ka lagu qoro inuu soo saaro baa loo yaqaanaa. Aad baan aniga uga faa'iidaystay dhammaanba, saaxiibka, businessadada iyo productyadana dhan waa saas weeye. Tabtaan oo kale usoo baxaan, tanna waa ujeedaa. Marka saaxiib yaal, saa ujeedaan ba chapter 4 baa ku badan doonaa, waana practical waxaan ku tusaya, saan oo kale kugu tusaya iyo qaabka aan u sameeyey aniga.
In mataqaanaa aan productyadeeda mataqaanaa keyword research isticmaalayno, SEO kala duwan qaybihiisana aan isticmaali doono. Module 5, saaxiib, waxa ku baran doona waxa loo yaqaano content marketing, oo runtii ay muhiim ee tahay intaada mataqaanaa aadan business bilaabin. Waa ku baran doonaa, waa ku falanqeyn doonaa social media waxyaala ku kala duwan yihiin, TikToka, YouTube-ka, Facebooka, Xta, Instagram-ka, maxay ku kala duwan yihiin, maxaa ku kala xulanaysaa si mataqaanaa professional, saaxiibayaal, baan ku baran doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, module 6 waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaan email marketing and automation, oo runtii ay muhiim tahay. Inkastoo, saaxiibayaal, Soomaalida aysan emailada isticmaalin, laakiin 3 sano aad baan u isticmaalayay. ROI na way nooga soo laabatay, runtii faa'iidana way nooga soo laabatay. Waana ku tusi doonaa ayadana, saaxiibayaal, qaabkan uga faa'iidaysan, waana professional haddii aad business leedahay. Chapterka toddobaad, saaxiibayaal, waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaan analytics and performance tracking, ayadana muhiim tahay. Haddii aragtid inaad digital marketing guul gaadhid, waa in mataqaanaa clickskaaga, viewskaaga, engagementkaaga, conversionkaaga, wax o dhan, saaxiibayaal, aad ka warqabtid. Softwareda loogu talagalay, weliba kuwa bilaashka, waan isticmaali doonaa ayagana, saaxiibayaal, si aan uga go'aan qaadano marketingka businesskaaga u samaysid. Markaas inaad marketing samaysid waa inaad data sax haystid weeye, si ugu xisaabtanta. Haddii aad data sax haysan, ma shaqaynaysid. Waxa weeye go'aano waxaad ka qaadanaysaa golka fuula aan la rabin. Sideed waxaan ku baran doonaa freelance and digital marketing business. Haddii aad rabto inaad ku shaqaysid ba freelancenimo, qaabka uga faa'iidaysan lahayd baa rabaa aan business kale ugu shaqayn. Xirfadda markaa bad wax awood u yeelanaysa in adigu business haddii Allah aan product ama service aad ku dabaqdid, in adiga shaqaale aad ku noqoto. Hadda annaga iskuulkeena oo kale team baa noo qaabilsan mataqaan digital marketing. Saas oo kale inaad businessyo oo bangiyadoo kale Soomaaliya, shirkadahoo kale, ama adoo computerkaaga iska fadhiya, weliba online, weliba adoo gurigaaga jooga ama coffee iska fadhiya, inaad shirkado ka caawisid digital marketing oo runtii muhiim tahay, adoo ka dhisay mataqaana SEO-ga, adoo ka dhisay contentiyada social media, adoo ka dhisayo mataqaana keywords adoo u sameynayo, adoo xog badan ilaa email marketing usoo gudbinayo. Marka ya saaxiib, haddii aad rabto inaad hadda baratay digital marketing, nagu soo biir, kusoona biir koorsada. Waxaana noo ballan insha Allah casharadeen u horeeyo. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.